Akram Sweets waxaad ka helaysaa mamacano tayadoodu sarrayso. Keegu wuxuu qayb weyn ka yahay farxadda munaasabadaada. Waxaan meesha ka marnay noocyada kala duwan ee cuntooyinka fudud, fast food, kuwaas oo haddii aad mar dhadhamiso aad u xiisi doontid. Dalbo hadda oo nagala soo xiriir 0615636351. Akram Sweets.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Jamaal, Habboon meeshaa geysi, ii sheeg. Ii sheeg Habboon meeshaa geysi.
Habboon ma arkin.
Wax walba waa soo ogaaday, gurigaagaana ka imaaday. Ii sheeg Habboon meeshaa geysi. Waa ka shalaynaysaa. Adaa kula hadlaa, ii sheeg. Haab.
Waryaa, xaggee joogtaa?
Hal mar waa ku soo wacay keeda qof meeshaan la xisaabtamaya.
Idil ayaa ii sheegtay waxa jiro. Ee dhaqso guriga imow adoo waxba dagaal gelin.
Haye aab. Doonoo taala ani adag xisaabtameynaa.
Habboon guriga ma joogto miyaa?
Habboon ma weydiinay inay joogtay in kale. Zubeer, Habboon qol kuma jirto. Ee maxaa idinka dhexeeya gabadhan? Ii sheeg, maxaa iga qarinaysa sababtay guriga u joogto? Ma ii sheegay mise aabbaa u sheegaa wax guriga ka dhacaya?
Guriga yaa imaaday?
Ha i weydiin midaas, ii sheeg maxaa socdo? Gabadhan maxay tahay?
Beliis, waa ku baraya, waa kuu sheega, guriga yaa imaaday?
Gabadha isku kalaasnaaya iyo wiil la socdaa imaado, waxayna ii sheegeen Habboon inay aqoon u leeyihiin.
Tee waay gabadhaas?
Idilaa la lahaa. Ee ii sheeg maxaa jiro?
Habboon muddo dheer ayaan aqaanay, waan ka helay. Wuxuu xiriir kala dhexeeyey wiilka guriga imaanayay, Jamaal, oo aniga saaxiibkay ah.
Sidee marka saaxiibkaa gabaruu xiriirka la dhexeeyey aad u soo afduubato guriga ugu soo qaris?
Ma soo afduubanin. Middan waa sheeko dheer, waxba kama fahmaysid.
Waa fahmaa, wax ii sheeg, ifahansii.
Haa, hallow Habboon.
Zubeer, see tahay?
Waan fiicana, adiga sidee tahayna?
Jamaal ma kula joogaa?
Maya, wax dhibi ma jirin Habboon.
Haa Zubeer, dhibaa jiro. Jamaalna taleefonka uu iga qaban la'yahay, waa ku Zubeer, guriga waan ka tagay, waddadaa taaganahay, waa ku baryaa, ii imow.
Haa, xaggee joogtaa? 2 daqiiqan hadda kugu imaan Habboon, isug, haddan soo baxaa. Habboon markaan u tegey waxay ii sheegtay in nin aysan rabin lagu qasbayo inuu guursado.
Yaa ku qasbooyin?
Jamaal hooyadiis. Habboon iyo Jamaalna hal guri ay ku soo wada koreen.
Oo hadday labadooda israbaan, hooyadiis maxay ugu diideen?
Sababta la iskugu diiday Habboon iyada xitaa ma ogeyn, anaa u sheegay. Anigana waxaan rabay Habboon inta la raadinayo guriga inay sii joogto, kadibna aan u sheego inaan jeclahay. Markaas ha kala doorato anigii Jamaal qofka ay rabto.
Haddaad waxaan oo dhan goor hor ii sheegi lahayd, fashilkan dhan ma dhici lahayn.
Waxaan ka baqayay in la ogaado Habboon guriga inay joogto. Hadda hal mid ma ii samayne, ma ii caawine?
Maxaa waay?
Habboon anigaa raadinayo, waana soo helayaa. Aabbo waxa meeshaan ka dhacay inuu ogaado ma rabo. Hadduu aabbo yimaado oo ku weydiiyo wax, Habboon waxaad leedahay gurigay joogtaa, qolkooday ku jirtaa.
Zubeer, midaas macquul maahan. Aabbana wuu ogaanayaa wax walbo.
Ma ogaanayo. Bliis, intaa ii samee. Okaadi, Salmo Habboon inay baxday ma ogtahay?
Qofta keliya macsalaamayso ayada, wax walbana way ogtahay. Salmo. Salma Cadee.
Salma Cadee, ma xanuunsan tahayna xilligan maxaa u huriday?
May, ma xanuunsani aabbo, may may.
Aaba maxaa ka rabtaa?
Caynta aabbahan u sheegaa.
Naayiri fiiriya, aaba haddaa kala haysid arrimaha Habboon intaa kaa qabana.
Faa'iizo, maxaa kugu dhacay? Lama dilaayo gabadha. Salma Cadee, maalin dhaweyd shukulaato ma ku keenino?
Haa.
Habboon inay baxday aabba haddaa ka qariso, iPad ku keenaa.
Haye.
Ballan waay soo maahan?
Haa.
Anna ballan waaye, firiijka shukulaato kaaga soo buuxina, iPadkaasna waa ku keenaa. Sax sax soo maaha?
Sax waay.
Haye, soo bax qolkaada seexo.
May, qolkaana jiifaa.
Haye waaya, ha isku soo bixin ya.
Haye.
Seexo.
Galabta aad ayaad u fududaatay, aad iyo aad. Sidaasna kuguma ogeyn.
Annaga dagaal iyo buuq tabar uma hayno. Hadda seen wax yeelna hooyo noo sheega.
Jamaal, ii sheeg guriga Zubeer xagee waaye?
Maxaa ka rabtaa guriga Subeer? Ma dagaala ugu tegaysaa?
Abo inuu sheegaa sababtuu Haboon u qariyay haddii meesha joogto.
Aabba, ani Xirsi waa ku raacsana. Zubeer waa qaayin. Intuu qorshe kale noo deganna waa in anaga gurigiisa ugu tagnaa.
Oo hadda ma waxaad rabtaa ninkaad isdagaasheen inaad gurigiisa ugu tagtaan?
Fiiri, waa idiin jeedaa, aqli aan dagaal ahayn maana aqli kale idinkuma jiro. Jamaal, galabta haddii ay wax ku soo gaari lahaayeen ama aad wax geysan lahayd, ma waxay kula tahay in caawa sidaan loo wada fadhi lahaa? Ma saasay kula tahay?
Dhibaato iyo shar iyo buuqba Ilaahan ka magan galnay, Ilaahayna nooma keenayo. Hooyo macaanoo dhibka naga daayo, Ilaahay yaqaan.
Dhegeysta, dhegihiinna fura, si fiican dhegihiinna u fura. Arrinta Habboon anigaa ku jiro, cid aan aniga ahaynna tallaabo ma qaadi karta aanan ogeyn. Waa garateen soo ma? Waxaa ii soo hartay arrinta Subeer. Hadduu albaabkaas ka soo galo oo halkaan soo istaago, qof la hadli karta malaha. Jamaal, may maqashay?
Haa aabba, waa ku maqlay.
خلاص abo, samcan wa taaca.
Jamaal, Subeer aabbihiisaan ku heli karaa?
Xaaji Nuur ay qaraabo yihiin.
Jamaal, xaggee u socotaa hooyo?
Qolkayga aadaha.
Waayo hooyo, meel kale ha aadin yaa.
Aawi Salma, ma casharkii akhrinaysaa?
Maya aabbo, way cashaysay, way hurdowsaa.
Kii Zubeer ahay ma imaanin miyaa weli?
Wuu imaadaa, boqolkiisuu ku jiraa.
Muunala casheeyo, orda u yeer.
Haya aabbo. Zubeer, aabbaa kuu wacaayo.
Wallaahi, muxuu iga rabaa?
Waxba ma kaa rabay, kaal nala cashay bas.
Wuu soo casheeyey ku dheh.
Anaa u sheegay inaad maqribka soo xarooto oo aadan casheynin.
Casho ma raba ku dheh.
Haddaa saas ku dhaho aabbuu shakinayo, soo bax nala cashee.
Ma liiga dareemaa in wax igu dhaceen?
May, caadi waa, mala fahmayo.
Faiza.
Aabbo.
Saan sax ma aha. Gabadha martida ku ah wax ma cunto miya?
Aabbo, way cashaysay, laakiin intay ka xishoonay qolkeeda ku jirtaa.
Saan rafaad waaye, maanta oo dhan qolka may ku jiray?
Aabo, maalintii labadii nimankan magaalada ku maqannahay, ayada meeshaan ay joogtaa. Intaasay ku filantaa umalaynaa.
Wejiga maxaa kaaga dhacay adi?
Sariirtan ku dhufsaday.
Sariirta ah?
Maya aabo, waxaa ka wadaa sariirta markaan kasoo kacay armaajada aa furnayd, armaajada ay u dhacday.
Waalidaada waa ogaa inay ku jijibinayso. Salma, ma seexanin miya aabe?
Maya aabo.
Salmo, beri iskuulaa leedahay, soo bax
Hasheeg.
Aabo.
seexo.
Ciddii guriga villada aan ka karinaynay lacagta kirada qaali waayay dhaheen.
Maxaa dhacay? Waxay degan yihiin sano. Kirada in laga dhimo mee rabaan? Wax laga dhimayo male.
Aniga xitaa waan la hadlay, laakiin ugu dambeyn waa xaliyay arrintaas. Waxaa waa suurtagal maahan aan dhahay.
Bravo. Gabdhahayga, maasha Allah, saaka waa diyaarsan tihiin. Aaw Zubeer, weli ma jiifaa?
Aab, Zubeer saaka xil hore uu soo kacay, uu baxay.
Yaa u duceeyey saaka? Halo, haa, Xaaji Nuur, waa fiicanahay, alxamdu lilah. Waa gartay. Habboon? Haa, way jirtaa. Waaye, si dhaqsiya badan anaa kugu imaanayaa. Waay waay, see wax u dhaceen, see wax u jiraan adiga?
Aaba, gabadhan Zubeeraa noo keenay. Waxay igu dhahay 2 beri hanala sii joogto, safaray aadaysaa. Aaba, iga dabar.
Maxaa kale?
Shalay ayuu ii sheegay gabadhan guriga saaxiibkiisa Jamaal inay kasoo dhuumatay oo lagu khasbaa guuri ayada aysan rabin.
Aabba, shalay boorsadeedii qaatay ayaa ooynayso baxaya.
Maxaa oohinta keenay? Adi maa isku dhacdeen mise Zubeer?
Maya aaba, aniga Zubeer guriga waa ka wada maqneen. Anagoo maqanay baxday, message macsalaamaysa ii soo dirtay, taleefankeedana way dansatay. Ilaa hadda ceri dhul meeshay jirta cid og malahan.
Zubeer waa ka filinaya arrintan inuu qaabdaradan sameynayo, adigana kaama filanaynin sidaas.
81, 82, 83, 84, 85, 185. Aamin, kheyr Allah ku siiyo. Maba isdheheyna mar dhowaa kugu soo celinaya lacagta dukaankaaba ugu soo adeeganaan ku camiranaa.
Ilaahaa soo sahlay. Jacfar shaqadoo bilaabo, mishaartii ugu horeeyo qaato waa.
Jacfar horta wiilka odagaaga dhalamaheeno?
Haa.
Ilaaha badal kheyr qaba ku sii. Kii dhashana wax kuma tarin, gabadhaadina way kaa dayaceen. Saqiir aakhira Allah kaaga dhig.
Aamiin, qadaroo ahaa.
Qadar rabbi ahayd, laakiin ayadaa u sabab ahayd.
Gabadhaada waxaan caano ugu gadayaan lahay, adna naag kale aad guursanaysaa miya?
Walaalay Aamina, gabadha kale calafkaaga ma cunayso ee kuletigayga isidaa.
War kuleetigaaga inaan kaaga foqo haddii aad rabtid. Imaqashii dalaaqadayda, Xasan, imaqashii dalaaqadayda.
Waa sii tagaa sitee abba, gurigaan kusii laabanaa. Mac salaama, insha Allah khayr badan.
Raisa, Habboon meel ku sheeg.
Idil, waan fiicanahay, see tahay adiga?
Horta salaanta noo dambeysay, Habboon xagee ku qariseen?
Sababta Habboon qarinayo maxay tahay?
Sababtaas adaa lagu weydiinaa. Anaga Habboona kaaga baahanaa. Teeda kale adiga walaalka khiyaanoolayaala tiinya.
Yaan qayaamaani? Adiga Habboona, midda kale walaalkay afkaada kala bax, haddii kale ani adi waan isku xumaanaynaa.
Walaalka maalinta walaalkay Jamaal Ibaraa wiil fiicana u haystay. Walaalkay dartiisaana kusoo dhaweystay.
Jamaal yarka shalay kula socda miya?
Haa, Subeer saaxiibkiisa qaaliga waaye. Shalay ka hor.
Fiiri Idil, walaalkayga wax dembiya ma lahan. Habboonna asiga ma soo qasbin, wuxuu kuma soo wadanin. Ayadaa noo timaaday oona weydiisatay caawinaad oo inaan qarino, waana qarinay. Adigaba haddii lagu weydiin lahaa midaas waa sameyn lahayd.
Laakiinse Habboon Jamaal jaceylkiisa waaye, inuu guursaduu rabay. Walaalkan halahaas dhan wuu ogaa.
Walaalkay Zubeer Habboon ma jeclo, mana rabo inuu guursado.
Taas ma hubtaa?
Fiiri, hadda maxaad igu imaado iga rabtaa?
Habboonaa kaaga baahanaa.
Habboon maxaa iga gal meesha aada?
Idinka iyo familkiina oo dhan waxaa tihiin dad dareen laabayaal ah.
Aan ku weydiiyey, Habboon sababtay u dooratay dad familka dareen laabayaasha maxay tahay iyadoo familkeedu joogo? Ma qiyaasi kartid xaaladda familkeena ay ku sugan yihiin shalay ilaa maanta, aaday u qasan tahay. Ee please Idil, sidaan igu dhaaf.
Kolay aniga Subeer waxaas inuu nagu sameynaya maba ka fileynin.
Aniga bakaan filayni buug psychology-ga iga soo dooninaysa inay sidaas ahayd.
Dadku waxay isku gartaan hadalka, xooluhuna waxay isku gartaan urta. Waxaan ula jeedaa hadalkii waa batay ee aan soo koobno.
Waa siduu walaalkay Geeddi yiri. Waxaan idinka rabaa reer Samatarow inaad isu keen qabadsiisaan. Gabadhi waa nala joogtaa oo waa tana waa naqaanaa. Nalama joogtoon weligeen ma arkin wax la yaqaano waay. Laakiin waa nala joogtay, haddana nalama joogto wax.
Waa sidaase wax caddaynaya noo sheega. Gabadhii waa nala joogtay, waa naga tagtay, meel ay aadana ma naqaano. Wax nagu filan maaha oo aan laqi karno.
Geediow, waxaan dhexda kaga jiraa laba daran mid dooro. Gabadhii ma hayna idinma dhihi karno, waa haynaana idinma dhihi karno oo meel kuma sheegno. Sidaas daraaddeed waxaan soo xusuustay mahmahdii odhan jirtay dal abaara iyo doog cabsile midkee dooroon.
Kolley fallaaro gelgelisho kaagama harto. Waxaan garwaaqsanay inaysan idinku filnayn. Gabadha way nala joogtay, haddana ma hayno. Waxaa talo ahaan nala quman inaad wakhtina siisaan oo aan isku soo laabano berrito xilligan oo kale, warcadna aad naga heshaan.
Warkaasi war xun maaha Samatarow, sees idinku aaminaynaa. Adigoo og wiilkaada Subayra waxa uu sameeyey, isagoo habeen iyo maalin nala jooga oo gabadhaydii habboonaheed nala raadinayo, yuu haddana naga qarinayo. Marka see idinku aaminaynaa qoys noocaasa hatiin? Bal ii sheeg. Sheekadan waxay isoo xasuusinaysaa Allah u naxariistay gabyaagii caanka ahaa ee Qamaan Bulxa oo yidhi baadida nin baa kula daydaya daalna kaa badane oo aan doonahayn inaad heshana daa'im abidkaaga, dadkuna moodayaan duul wada socdon wax u dahsooneen. Marka qof noocaasa see idinku aaminaynaa? Bal ii sheeg.
Ducaalow, dhallinyarada iyo akhyaarta kala reeb, kala reeb. Wiilkii Zubeer wuxuu falay annagaa idinka xallinaynaa.
Warkaasi war xun maaha.
Ducaale, arrintii xaggee maraysaa?
Meel cakiran, balse rajay leedahay haddana.
Oo sootan la leeyahay meeshay joogto waa ka tagtay.
Lama hubo, haddana waa soo dhowdahay arrinta Habboon.
Ducaalow, anigana arrin kalaan rabaa inaan kuu sheego.
Arrin see ah?
Ninkii Xirsi ahaa.
Xirsi haa.
Ninkii Xirsi ahaa intuu naga maqnaa wuu guursadoo hadda waa xaasle.
Maasha Allah, ilaa waxaan leeyahay ninka qurux badana, ilaa ninku waa nin guursaday. Haye.
Hadda waa kaas ahay, adigana erge inaad ka noqotaa lagaa rabaa.
Ergoose ah?
Maadaama gabadha gurigan loo soo guurin rabo, adigana soo inaad garab istaagta maaha.
Okay, garab istaagaas waa goorma marka?
Kolay waa goor dhow, adigana u diyaar garow.
Ma xumo warkaas.
Balse xoogaa dib ma loo dhigi karo maadaama arrinta Habboon laga fadhiisan rabo?
Adiga intaad u tagto u sheego, waxaa ku tidhaahdaa arrintaada dib u dhig, tan Habboonaa kaa muhiimsan.
Annagaa balaaya aragna, annagaa balaaya aragna. Wareedha, arrintaas haddaad ii sheegtay, haddalinkaan maqlooya. Mase carruurteyda intaan u tagaan dhahay heblow heblaaya kaa muhiimsan, waa ku sidee?
Ee adiga maadaaba dhaga kale leh oo aan Habboon ahayn.
Bismillaahi raxmaan. War horta goormuu guursadaa? Aniga waxba iima sheegin.
Ducaal, kolley aniga arrintan dhabtan kuu saaray, adigii Xirsina dhexdiina kuma jiro, waan ka baxa.
Walaa xawla walaa quwata illa. War bal anaa arkaayo Xirsi, annagaa is arkayno kowdha. Ee caawa wax kale miyaa jira?
Samatar, balukaadi billaah caleyk, bal istaji.
Maya, maya, Xaaji Nuur. Zubeer waa nin 30 jir ah, wuxuu rabaa inuu dhaqmo sidii cayaal suuqnimo, saan kuma wada joogi karno. War wejigaa iga qari.
Aabbo, aniga waan ogaa inaan khaldamay. Canaan waxaa igugu filan maanta ceebtan dhexda uga jiro.
War naga aamus.
Samatar, sidaas ma aha arrintu, sidaas ma aha. Aan arrinta ka wada hadalno, xalkeedana aan raadino. Subeer, waxaa la yidhaha duhur dabadeed doqon baa maalin mooda. Ma haysana wakti badan, sidaas daraaddeed reer Ducaale jawaab ayay naga sugayaan iyo inaan u geyno gabadhii meeshay ku sugan tahay. Marka arrinta xaqiiqadeeda aan ka wada hadal.
Gabadha ayadoo aynaysi guriga ka tagtay, sabab?
Aabbo, Habboon sababta guriga ay uga tagtay waxay tahay sir aysan ogeyn ayaan u sheegay. Waxaa laga yaabaa sababtaas guriga inay uga tagtay oo la murugaysan tahay.
Oo waa maxay sirta ayna ogeyn eed u sheegtay?
Abti, gabadhaas reer Ducaale maysan dhalin. Way soo heleen, way soo korsadeen, waana laga qariyey. Waxaa loo sheegay nin abti u ah in uu dhalay oo mar hore dhintay.
Maxaa kaa khuseeya adiga reerkaas wixii ka dhexeeya? Berito odayaashaana sugaya, gabadhii jawaabay naga rabaan.
Subeerow, waad noo sheegtay gabadhaas inaad asxaan badan u samaysay, waana fiican tahay markii dhanka bini aadamnimada laga fiiriyo. Waxaan kaa rabnaa gabadhaas inaad nala raadiso, nagu raadiso. Wax dhibayna gabadhaas ma gaadhaya, insha Allah.
Waa sax.
Gabadhaas hadda meel kuma sheega abti, laakiin waan soo heli doonaa, waana dareemayaa maqnaanshada culayska idinku tahay. Aniga ayaa akhbaarka keeni doona.
Aad iyo aad soo dhow walaa.
Hi.
Xabiibti, maanta xilli hore imaatee?
Adoo shaqaynaysa inaan iskaa fiirsadaa rabay.
Okay, marka xilli fiican imaatay, inkastoo banaanka muddi noqday.
How?
Iftiinka dhanaa soo gala soo maaha?
Xubbi, aabbo arrintaada igala hadlay. Ninkii Xirsi yahay muxuu damacsan yahay, u taagan yahay?
Xabiibti, aabay igala hadal, hooyo waa la hadlay, laakiin arrin kalaa guriga ka taagan oo waxaa loo raadinayo.
Laakiin hadalkaada wuxuu ogyahay qof mas-uuliyad ka cararayo. Mistri.
Maya xabiibti, saas ma ahan. Hore markaa guriga ku laabta arrintaas ogaaday, horena uma ogeen.
So, caafimaadkaada iga sheekee. Noloshaada, jiifkaada, cuntadaada, hurdadaada see waa?
Wallaahi xabiibtii, waxa ka walwalshi ma jiro. Guriga hooyaday jooga, guriga weligay joogi jiray, guriga kusoo barbaara jooga.
So hadda Esther uma baahnid. Reerkaada ku dhex jirtaa, gurigaadaa joogtaa, soo maaha?
La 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 xabiibti, waa ogtahay saasaa dhihin.
Ogtay qof booskaaga buuxinayo ma jiro.
Waa ogay qof booskayga buuxinaysan isu jirin.
Star xabiibtii, diyaar mootee inaa ugu dambeyn qoys noqono?
Waa sugi la'ahay inaan nolosheena isla bilaabano and inaa reerkaada i bartid.